Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa si ballaadhan oo meeqaam sarele loogu soo dhaweeyey degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana safarka wasiirka oo ujeedadiisu uu ku qotomo sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dad iyo dunyo iyo weliba sidii uu bulshada ugu wacyigelin lahaa diiwaangelinta codbixinta oo dhowaan ka dhici doonta gobolka Sanaag. Ayaa waxaa wasiirka afaafka hore ee magaalada ku qaabilay haldoorka labeenta, waayeelkiiyo waxgaradku halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey, iyagoo dhinaca kalena ka warramay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman degmadaasi.
Waxaan soo dhoweynaa wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Mustafe Godane iyo wafdida la socda. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow adiyo wafdidaadu.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annagoo ah odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo ciidamadii degmada Xingalool. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Xingalool, wasiir. Qariib kuma tihido, waa gurigaagii, waa degmadaadii, waa meeshaad u ahayd wasiirka u ahayd.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa wasiirka iyo odayaasha la socda, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan soo dhoweyntaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Xingalool ee maanta halkaynagu soo dhoweeyey. Kolle waxay la tahay wixii wara way isu dambaynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida wasiirka loo sii galbiyey dhinaca iyo magaalada, iyadoo wasiirkuna uu kormeer ku tegay xarunta cisbitaalka iyo weliba xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo mid ka mid ah dugsiyada degmadaasi iyo weliba xarunta saldhigga. Waxaana wasiirku sidoo kale uu dhagax dhigay xarunta dhismaha cusub ee yeelan doonta dowladda hoose degmadaasi, iyadoo wasiirkuna intii uu goobahaasi marayay warbixino la xidhiidha baahiyaadkooda uu ka dhagaysanayay mas-uuliyiintaasi.
MCHkan wuxuu shaqaynayay oo furan yahay muddo 17 sano ah. Howlaha kala duwan oo caafimaadka ayaa lagu qabtaa. Inta service oo laga qabto MCHada dhan waa laga qabtaa, laakiin caqabado ayaa jira ah xagga baahida MCHka oo aan dhammaystirayn. Baahida ugu weyn oo jirtaa waxaa weeyaan xagga dhismaha oo cidhiidhi ah. Afar qol baa ka dhisan, ilaa toddoba siddeed qol baa laga rabay. Sidaa awgeed laba laba qaybood baa lagu shaqeeya halkii qolba. Baahida kaloo jirtaa waxaa weeye shaybaar la'aan waa jirtaa. Waxaa kaloo jira qalabka wacyigelinta ma haysano. Waxaanu kaloo u baahan nahay berkedaha oo naga jajabay in dayactir loo sameeyo. Ambulance baa isagana loo baahan yahay oo deegaanku waa ballaaran yahay, howlo badan lagu dadka lagu soo qaado, ama umula ha noqdaan ama emergency ha noqoto. Marka howlahaasoo dhan waa baahiyaha jiro haddaanu tabayno.
Cusbitaalku ma leh wax deera ma leh. Kontonkan city oo communitygu ay iyagu dhisteen iyo bulukeedkaasoo communitygu ay goosteen unbaa meesha yaalla. Waxa weeye isagiina wax halkii kasii ambaqaada ma haysano. Waa baahiyaha ugu weyn oo runtii aan odhan karno meesha haddaana deyr lahayn, xafidaadda meeshan aan waxba ku xafidnayn. Marka baaqa ugu horreeya runtii aan jeedinayna waxa weeye in deyrka aan helo oo deyrka nala ka caawimo. Waan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, wasiirka hadda nala jooga iyo cadaaladda iyo cid kasta oo qusaysaba.
Iskuulkan waa iskuul wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland u tirsan oo ka diiwaan gashan, waxaana lagu dhigaa manhajka wasaaradda oo ka aan gacanta ku hayaa. Iskuulkan baahiyihiisa markaan eegno, wasaaradda ilaa wuxuu u gelayay imtixaan 6 sano oo ay dharka ugu badan baa ka baxa magaalada. Haddana sidaa ay tahay, baahiyaha waa iskuulka ugu baahi liita saan malaynaya markii Somaliland la fiiriyo. Iskuulkan hal macalin uma gunaysna, 16 macalin baana ka shaqeeya, hal mid oo mushaar qaato oo u gunaysan male. Iskuulkan ardadu dhulkay ku fadhiyaan sidaad ka arkaysaa sawirada, oo qayb ka mid ihi kuraas ma haystaan, qaybna kuraas kuma filla. Iskuulkan baahida kale ee ka jirta hadda waxaa ka mid ah dhulku kuma filla, dhul kuma filla. Waxaan diyaarinay dhul aad u badan oo 60 50 ah oo saldhigga agtiisa ku yaala. Dhulkaas waxaan u baahannahay marka koobaad in loo dhiso suuliyo. Iskuulku ma leh. Baahiyaha iskuulku intii asaasiyaadka ahayd ee iskuullada lahaayeen waxba kama uu hayo.
Safarkan wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyay degmada Xingalool uu ku tago wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.